Dagaal ayaa waxa uu ka socdaa dhulbeereedka loo yaqaano Ciidciidka, Jicibow, Mahadaay iyo deegaano kale oo ay Al-Shabaab muddo 6 bil ka badan ay ku jireen. Dhulkan oo ah dhul hooda ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay galeen muddo laga joogo dhowr bilood. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaana halkaas kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal xoogan ay ku qaaday, waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ka dhintay ciidamada dowladda, laba kalena waa ay ka dhaawacmeen. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta dagaal xoogan ku qaaday, sida ay wararku ay sheegayaan, iyadoona halkaas ay fooda isdareen Shabaabkii halkaas ku sugnaa dhulka hoodka. Ilaa iyo hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in halkaas ay guule ay kasoo hooyeen, iyadoona dadka deegaanka ee macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula dagaalameen halkaas Shabaabkii fariisimaha ku lahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilihii dambe waxa ay waday howlgal ka dhan Al-Shabaab ee halkaas ay dagaalo xoogan ay ka waday. Maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan ayaa dagaalkan waxa ay uga hadleen si kulul, iyagoona sheegay in dagaalka guulo laga soo hooyey, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dhulka hoodka iyo Ciidciidka iyo deegaanka Jicibow ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda soo gaaray dhimashada hal askari iyo dhaawaca laba askari, iyadoona hadda loo soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay halkaas ay ka wadaan, waxayna sheegeen in dagaal ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaalkan iska caabin ay kala kulmeen Shabaab. Weli faahfaahin intaas dheeriya ciidamada dowladda maysan bixinin, balse dhowr jeer oo hore deegaanadan ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalameen, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadooda ay garab ka helayeen ciidamada loo yaqaano macawiisleyda oo dhululka iyo deegaanada kala yaqaano. Isku soo wada duubo, dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay Ciidciidka ayaa waxaa la sheegay in oo khasaare intaas ka badan uu jiro, balse ciidamada dowladda iyo saraakiishaba ilaa iyo hadda kama hadlin dhankooda wax soo gaaray iyo dagaalkaas sida uu dhacay. Balse madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu sii socon doono, islamarkaana howlgalladan ay yihiin kuwa madaxda qaranka ay isla qaateen in deegaano horleh ay gacanta ku dhigaan dowladda Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.